Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka nagana saad u noqoto ruuxa ugu horreeya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo wareysyada. Haddaad mara ku samaysana, mahadsaneed. Tilmaan TV waxaad uga barateen mar kasta inaan idinla socodsiino waxa cusub ee ka soo kordhaa deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba Geeska Afrika. Xaaladaha cusub ee hadda soo kordhay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo khudbad ka jeediyey halkaas ayaa waxa uu sheegay oo markaas eedeyn u soo jeediyey ururada mucaaradka, isagoo yidhi dowladda deegaanka Soomaalidu ma noqon karta, buu yidhi, inay ahaato mucaarad iyo muxaafid. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, dowlad baan ka tirsannahay, waxa ay noola yimaadaanna ma yeeli karno. Kaalintii mucaaradka ayay gabeen, ayuu leeyahay, isagoo markaas farta ku fiiqaya ururada mucaaradka sida ONLF, xisbiga FEB, Sarda iyo kuwa kaleeto ee deegaanka ka magac ka dhaqdhaqaaqa. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa Maxamed oo aan kula xiriirnay khadka teleefonka. Ayaan ka wareysanaynaa bal sida uu arka khudbadaasi uu jeediyey Mustafa Cumar, waxa ka saxda ah iyo waxa ka khaladka iyo waxa ku soo aadiyey xilligan. Mustafa ma ku saxsan yahay inuu ceedeeyo ururada mucaaradka oo haddii masiirka dalka iyo dadka laga hadlayo uu isagu waxba diidi karin sida uu sheegay, isla markaasna loo baahan yahay, ayuu sheegay, inay iyagu ka hadlaan oo ay ku dhiiradaan ururada mucaaradka? Arrimahaas aan ka waraysanayna waxaa waqti ku soo aadiyey. Maxamed, ku soo warbaahinta Tilmaan TV. Khudbaddii waa dhegaysatay, bal seed adigu u aragtaa khudbadda Mustafa Cumar ee uu leeyahay ururada mucaaradku kaalintooda ayay gabeen? Arrintaasi ma ku saxsan yahay mise aw fadhigu ku kacsanaya oo dana kaluu ka leeyahay? Say adiga kula muuqataa?
Mustafa waxay u eg tahay, Axmedow, khudbaddiisa waan dhegaysanay, meeshuu ka bilaabay iyo meeshuu ku dhameeyeyba. Waxaa weeye horta waxyaabaha uu yidhi waxyaaba horta run ah way jiraan oo hadal uu yidhi oo run ah wuu jiraa, laakiin waxa ku dhex jira wax kale oo haddana dhinac dacwo ah oo uu dad rabo inuu wanjalo ayaa ku dhex jira. Marka hore horta wuxuu run ka sheegay oo uu leeyahay annagu maxaafid, annagu oo xisbi muxaafidkii ah xisbi macaarid ma noqon karno. Waa run oo axzaab baa u samaysnayd macaaridka, waa run oo waa la ogyahay oo xisbiye macaaridaa jiray, laakiin xisbiyada macaaridka ah waxa ay la hadli laayihiin ee lagu sameeyey bay qabaan. Waxa weeye inay hadli waayaan waa wax lagu kalifay weeye oo maaragtay lagu sameeyey weye xisbiyadan. Kolka dee intii ku samaysay ee kala jebisay, matalaba xisbiga ONLF oo kale, Mustafe kala jebintiisa iyo inay kala tagaan iyo in la isnaco waxa sameeyey horta isagu ahaa xaqiiqatan.
Wakti uu geliyey, welibana laba qaybood buu kala qaybiyo, koox kale uu soo dhaweystay, haye.
Qaybna hoosuu soo gashaday oo wuxuu ka dhigay maamulku ku soo darsaday, qaybna culayskiisii uu lahaa oo dhan buu saaray. Waxaa kaloo jirtay niman Eritrea laga keenay oo xeriye ku jiray oo tababarnaa oo iyagana la doonayay in taadhaso iyo dib u maaragtay shaqogelin loo sameeyo oo hadday xataa meel kale ayna helin lagu daro boolisadaa jiray. Dhaqaalo yaroo loo sameeyey baa jiray oo dowladdu damacsaneed maaragtay in la siiyo. Wixii oo dhan waa kii isku jejebiyey ee nimankii iyagoon wax alla wax soo dhaweyna aan helin waa kii kala diray ee kala kaxeeyey. Kolka sida uu kuwa ciidankan federaal Liyu Booliskii uu kala diray oo kale ayuu kuwaana ku sameeyey. Kolka haddii dhaliil ay yeelata dhowaan ereyga ah oo dhowaan maxay ahayday waddanku uu dhaliil uu yeesho oo dhibaato uu maaragtay waddanku galo oo crisis galo oo dhib fara badan galo, dee annagaa dembiga ale buu yidhi. Waa runtii oo wixii dembi ah ee yimaada ama ciidanka Liyu Booliska la kala diray ha noqdo, mas'uuliyaddiisa annagaa qaadayna buu yidhi. Haddii barwaaqiyo badhaadho la gaadhana annagaa qaadi buu yidhi. Waa run, labadaba uu ku taariikhdaysan yahay. Haddii barwaaqo Liyu Booliska la kala diray ee la baabi'iyey laga helo oo maaragtay uu barwaaqo gaadhsiiyo waddanka oo xuduuduhu maaragtay aan cadow ka soo gelin qaraxyo iyo balaayo wata oo ciidan difaaca isagu uu helo, hadde waa sax. Laakiin haddii uu awoodi waayo, wixii eed iyo dhaliil iyo dembi ka yimaado o dhan isagaa tuku ku qaadanaya, waa xaqiiqo weeye. Waxyaaba saas uu sheegay. Waxaa kale oo maaragtay wanjal ah oo dacwo ah oo maaragtay sidii qolyihii ma garanaysaa Kare jiray ee dadka farta ugu fiiqi jiray oo kale aragti ah oo uu hadlay baa jira oo ah haddii dhowaan wax la laayo, dad baa maaragtay dad diime kala aaminsanaa, dad magaalooyinka ku dhex dishaan, idinkaa laydinka tallaabo qaadi buu leeyahay. Hadde wuxuu og yahay oo la layn doono annagu ma ogin, wax la layn doonana dee waxaynu ognahay ma aha.
Sax.
Waybana muuqataa buu leeyahay, way soo muuqataa sheekadaas, waa sheeka soo muuqato haddana yuu ku daray. Dee waxaan u malaynayaa iyadoon balaayaba jirin oo xabadiba dhicin oo aan cidda kala weerarin buu madaxweynuhu lahaa waa la kala adkaanayo, waa la isweerarayey. Waxaan u malayn meeshaas inuu doonayo in maaragtay dad uu maaragtay uu dhibaateeyo. Marka taasna isagaas isu sheegay oo haddii dhibaata waddanka ka timaadana annagaa qaadanayna, isagaa yidhi, haddii wanaag la gaarana annagaa qaadanayna. Marka sidaa uu sheegay bay ku dhib yar tahay.
Okay. Okay, marka Maxamed, ururada mucaaradku ilaa iyo hadda muddo sanad ku dhow saaxadda siyaasadda way ka baxeen. Doorashadii kadib markay qoladan BB da ay ku shubteen doorashadii, xisbiga FEB iyo muxuu ahaa oo isna even xataa iyagana la kala jebiyey oo xafiiskoodii xataa ciidamo Liyu Boolisa ay galeen oo qalabkii oo dhan laga qaatay, new mart ONLF oo iyagana la kala diray oo laba group loo qaybiyey. Ilaa weerarka lagu qaaday way aamuseen oo ilaa ay hadda wax tallaabooyin qaadeen ma jiro. Sababtuu hadda u leeyahay maxay tahay? Muxuu ahaa kaalintii mucaaradnimada ay ka baxeen? Isagaaba dagaal la galay, qorshuhu ka wata maxay tahay?
Inuu eedda iska xawilo oo bes wey, wax kale oo meesha ku jiro ma jiro. Eedaha maaragtay ka socda iyo dowlad goboleedyada diiday ciidankooda in la baabi'iyo ayuu wuxuu leeyahay waxa diiday ma aha xukuumadahe, waa macaaridkoodii baa diiday oo yidhi buu yidhi, iyaa diiday buu yidhi.
Aha.
Ee ma aha buuri xukuumadda ma aha buuri. Marka dee taana waynu ognahay inay xukuumadahaasi diideen baynu ognahay. Marka laga reebo madaxweynaha Amaara oo isagu maaragtay keligii cararay oo maaragtay intuu Addis Ababa tegay ay iyaguna qolada xabashiduna ay leedahay wuu xidhan yahay oo waxaana lagaga xidhay maaragtay wuxuu ku xidhan yahay bay yidhaahdeen Addis Ababa ku xidhan yahay oo waa la laba dibleeyey.
Sax.
Laakiin kacdoonkii shacabka xabashida ka cararay marka laga reebo maamulka kale ee iyo ninkii la dilay ee maaragtay isaguna madaxa xisbiga, laakiin maamulka kale ee xabashida iyo maamulka canfartuba si toosay u diideen. Marka eedii buu leeyahay waxa diiday ma aha xukuumadahe, waa macaaridiintii buu yidhi waxa diiday in ciidamadu ay qalabkooda dhigaan buu yidhi.
Okay, taasi waxa weeyaan waa wax kama jiraan weeyaan, sababtoo ah waynu ognahay kililada ayaa diiday, maamuladoodaa diiday in ciidankooda la kala diro.
Marka
Markii uu khudbaddaa jeediyey waxaa warqad furan qoraal soo geliyey bartiisa Facebooka guddoomiyaha xisbiga sinaanta iyo cadaaladda FEB, Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu ku bilaabay marka hadalkiisii sidan: Madaxweyne, ayuu yidhi, waxaa shalay lagugu wareejiyey ismaamul buuxa, xisbi, baarlamaan, madaxweynenimo, Liyu Police Soomaalida wada leedahay. Waxaanad ka dhigtay waxaad cayn wareejisay iyo waxaad kala dirtay. Marka waxaad samaysay buu yidhi xisbiyo mucaarad ah ku ah FEB iyo ONLF iyo siyaasiyiin madax bannaan oo dalka iyo dadka u hadlayey waad burburisay. Marka wuxuu leeyahay qorshahan oo dhan ba adaa ka dambeeyey inaan hadli weyno, xisbiyadaanadii labaad u kala qaybisay, dal iyo degaan iyo xisbi iyo baarlamaan baa lagugu wareejiyey, waad kala dirtay iyagoo wax walba shaqaynayaa timid. Marka eeddaasi uu iska riixayo muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga FEB ma leeyahay Mustafa Cumar?
Axmed, sida uu maaragtay uu guddoomiyaha FEB u soo dhigay waa sida ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka indheergaradkeeda iyo aqoonyahankeedu u arkaan. Sidaa uu u hadlay guddoomiyaha FEB bay horta iyay u dhigan tahay, laakiin iyaga laftigooda waxbaa ku jira oo waxay la hadli waayeen afka lama daboolin, afkooda sharooto lama saarin keligii.
Aha. Sax.
Waxaa weeye meelaha ay ka hadli karaan baa jiray.
Waxa ay u hadli waayeen oo warbixin ilaa markii ciidanka maaragtay hawshiisa lagu jiray, innagu waan ka hadalnay ciidanka hawshiisa markii lagu jiray, ay ciidamada ula hadli waayeen ee ay ka cabsanayaan ee maaragtay ay leeyihiin waa laydinka tallaaba qaadi, niman gacanku gabadoo aabi ka wada baqaya inay yihiin baynu aragti ahaan u aragnay. Waa kaynu lahay, war xisbiyadii mucaaridka maxaa ku dhacay?
Sax.
War xisbiyadii mucaaridku doorkoodii maxay la qaadan layihiin? War ciidankooda la kala dirayo miyayna ka hadli karin? War miyayna ka hadli karin maaragtay dhibaatada waddanka ka dhacaysa iyo dadka la laynayo ee ciidamadan Etoobiya ee ka tegey xaggan ay jiirayaan, miyayna ka hadli karin? Waxa weeye marka dhaliil weyn oo ay leeyihiin baa jirta. Aniguna xaqiiqatan waxaan u arkay inay yihiinba iyaga laftigoodu inay yihiinba xisbiyo wax ka doonaya aabi. Mar hadday wax ka doonayaana dan ummadeed inayna ka hadli karinba totaliba.
Markaas waxay u muuqataa markaas waxay u muuqataa in degaankii Soomaalida iyo shacabkii masiirkoodii uu dhexda ka baxay.
Sidaasaan u arkay, Axmedow, anigu.
Waayo Mustafa Cumar wuxuu sheegay, waxay u kaadi, Mustafa Cumar wuxuu sheegay inayna dowladda wixii ula timaada ayna ka hor imaanin inay ka tirsan yihiin.
Dhexdu ka baxay, haa.
That means wax kastoo loola yimaado waa aqbalayaan. Kooxihii muxuu ahaa ururadii mucaaradka ahaana waxay rajo ka qabaan un hanqaltaagayaan inay Abi Axmed wax ka helaan. Markaas ummadda wax u hadlaya ma jiro, soo maha? Markaas dhexda ku baaba'ay dadkii.
Sidaa weeye, Axmed, tabtaa weeye. Dhexday ka baxeen dadku, wax u hadla maanta maba laha, waayo maamulkoodii waad aragtaa meesha uu maaragtay uu ka hadlayo, iyada oo wax walba uu dhacay buu haddana eedii yuu dad buu u xambaarinaya. Wuxuu leeyahay anigu macaarid iyo maxaafid ma wada noqon karuu leeyahay. Waa eedii buu iska xawilaya. Wuxuu og yahay taariikhdii dalku lahaa iyo dadku inuu dhexda ka baxay oo ciidankoodii dhexda ka baxay oo maanta ay noqotay dad gacmaha dhunta kula jira oo maxaa laynagu samayn doonaa leh, oon xuduudda Soomaaliyana maaragtay wax ka difaaca aan lahayn, iyo nimankii Al-Shabaab ahaayeen kolba meesha ka soo gelaya wax qarxinayay cid ka difaaci doontaa aysan jirin. Gudahana xuduudaha kale ee gudaha ah sida kuwa Oromo iyo kuwa maaragtay Canfarna cid maanta ka hor istaagi kartaa aysan jirin, oo intii la doono ay soo socon karaan qowmiyadaha kale oo qalabkoodii iyo ciidankoodii haysta. Marka dee waa sheekadiisu waxay ka dhigan tahay waxaan maaragtay aan sagaara ka biirsanaynin buu wadaayo eedii inuu ku xawilo xisbiye macaarid. Marka xukuumaddu maanta waa xukuumad gacmaha dhuunta kula jirta oo aan haysanin wax ciidan iyo wax gaashaan oo maanta difaac aan lahayn wey oo ilkihii laga guray.
Okay. Okay, warqadda furan ee uu u qoray guddoomiyuhu madaxweynaha Mustafa Cumar, qodob kale haddaan soo qaadano isna bal fikirkaaga ka dhiibo. Maanta wax gacan kugu jira ma jiro ayuu yidhi. Xisbi gacan kuguma jiro, baarlamaan gacan kuguma jiro, madaxweynenimo gacan kuguma jirto, Liyu Police gacan kuguma jiro, shacab iyo asxaab mucaaradna gacan kuguma jiraan. Madaxweyne, waxaa ugu maqlaabiyo inaad dejin doonto calanka dowlad deegaanka Soomaalida, magaca iyo ismaamulkana aaba tirtiri doonto. Qodobadaasi waa eedahaasi, waa eedo waaweyn. Muxuu ahaa uu soo jeedinayo Mustafa Cumar, uu leeyahay calankii baad tirtiraysaa, degaankii magacaad ka bedelaysaa, wax walbana waa kala diraysaa. Seed u aragtaa middaas, arrintaas, qodobadaas uu hadda muxuu ah kusoo daray warqadda furan ee uu u diray Mustafa Cumar, guddoomiyaha xisbiga FEB?
Waxyaabo fara badan oo maaragtay aan ninkaa kala mid ahay dhinaca jira. Waxaan u arkaa hadalka uu sheegi inuu wax ka jiro. Waxaan maanta dhowrnaa ee soo hadhay ee dowlad deegaanka u soo hadhay waa cududa shaqaale, oo weliba iyagana haddii ciidankii difaaca ahaa ee Etoobiya reserveka u ahaa la baabi'iyey, iyaguna aan sii jiri doonin weeye. Cududa shaqaale ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama beera ha noqote, reform baa la keeni doonaa in la kala diri doono oo xukuumadii ayna meeshan kaba sii jirayn. Waa mid muuqato weye xaqiiqatan. Waa xaqiiqo weye waxyaabaha waa calankuna markaa wuuba iman markii dee horey baaban uga hadalle labadii daqlay la soo celiyo, daqlay Harar iyo daqlay Baali uu ka dhiga aabi dhulka, Oromiya Soomaali laysku daro. Xaggee markaa calan dowlad deegaan uu kasii taagnaanayba? Adiguba isweydii, Axmed.
Waa runtii arrin aad looga naxa weeyaan in maanta dib loogu noqdo gumaysi 40 sano kadib.
Loogu noqdo oo deegaanka Soomaalida uu galo, muxuu ahaa, jahawareer siyaasadeed. Arrintaasina ma aha mid ay shacabka Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaalidu shacabkoodu ay aqbali doonaan. Annagoo ah aqoon-yahano iyo warbaahinna ma aqbalayno. Mar walbana waanu ku daaraynaa taawshka, waanu ka hadlaynaa, waanu u hadlaynaa masiirka ummaddaanada, waajib baa naga saaran.
Waxaa weeye colaad waddanka lagu qabsan maayo. Dowlad deegaanka Soomaalida col soo duulay in lagu qabsado ma la doonayo. Siyaasadda ama Oromiya ama tan Canfar kuma jirto siyaasaddaas. Waxaa ku jira, laakiin waan kuu sheegayaaye, nidaamka isdhexgalka oo mar badan hal abuurkiisa Addis Ababa ka yimid. Waxaa weeyaan in lagu soo guuro dowlad deegaanka Soomaalida oo la garab dego oo la dego, maxay ahayday, dhulka la dego, beeraha la garab lagu garabkaaga laga sameeya mashaariic, dad cagafyo wata iyo maaragtay sida hadda Tulli agagaarkeeda ka dhacaysa oo kale, daamam iyo biyo-xidheen loo samaynayo, kula soo dega oo garabkaaga beerana ka samaysta. Laleeyahay mashaariic baa lagu samaynayaa ku soo garab dega oo qoomiyado kale ah sida Xabashi iyo maaragtay Oromo iyo Canfar iyo Dabuub, ummadaha Itoobiya oo tiro qoondaysan lagugu soo rarayo, laguna dhex degayo. Markaa markii la gaadho 2023-ga qiyaastii, markii la gaadho aad minority ka noqonayso dhulka, markii horena lagaa badnaa. Haddii isdhexgalka nidaamka ah oo ilaa Soomaaliya ku socda, keligeen maaha, ilaa iyo Soomaaliya daraf min daraf, min Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Isaga waa ugu horreynta marka hore dowlad deegaanka Soomaalida nidaamka lagu wadaa. Waa la soo degayaa, Goday dad baa la dejinayaa, waan kuu sheegay hadda ku horna waan ka hadalay. Dhulkan kale ee Faafan iyo dooxyadan Jarar na waa lagu soo guuraya, waa la degayaa. Nidaamka isdhexgalka ee la sheegi waxaa weeye in lagula soo dego wey. Markii lagula soo dego kabacdina urur macaarid oo duurka ugu jiro oo maanta laga baqayaana ma jirto, ilkaha laga guray. Ciidankaagii kale xoogga ahaa ee isna ku difaacayeyna maanta masuul dowlad deegaanka u dhashay baa hubkii ka dhagay oo ka tiriyey. Marka waa nasiib darro aad iyo aad u weyn weeye waxa meesha
Waa arrin aad u xun. Arrintan isdhexgalka ma ahayn qorshe hadda bilowday. Wuxuu ahaa xilligii Farmaajo ee ay rabeen isaga iyo Abi Axmed iyo Afaweerki waxa la yidhahdo Horn State inay sameeyaan ayay fikirkaasi socday, isdhexgalka Soomaalida iyo Itoobiya. Qorshahaasoo ahaa markaasi Itoobiya 120 milyana in dhul iyo beero ay hesho iyo bad oo Soomaalida la qarqiyo. Marka innaga degaan Soomaali ahaan wax dana inoogu jirto ma jirto isdhexgalkan uu Abi Axmed ka waayey Soomaaliya innaga inaga raadinayo. Waayo, haddii lagu soo dhexgeliyo 30 milyan oo Amxaariya Oromaa isku jirta, dhulkaagana waa la qaadanayaa, madaxaana lagaa tooganayaa, waxaad tari kartana ma lahan. Marka arrintaas waa arrin runtaa weeyaan, waa arrin siyaasadaysan oo la rabo in dhulkaaga lagula wareego hab muxuu ahaa aadan dareemi karin oo isdhexgalkaa lagu soo dhexgabanayo. Itoobiya waa Itoobiya laleeyahay. Marka arrintaas khatar bay ku jirtaa, khatar bay tahay arrintaa, khatar waxay ku tahay jiritaanka ummadda deegaanka Soomaalida dhul ahaan iyo dad ahaanba khatar bay ku tahay. Waana ka hortageeda in laga sii hortago, dadkana la wacyigeliyo, waa wax loo baahan yahay. Okay, marka anu.